بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. Suuraddii ugu dambeysay ayaan soo gaadhnay, suurat lmu'min iyo suurat lghaafir. Suuratu ghaafir ba waa la yidhahdaa, ghaafiri dembigaas. Xawaamiimta suuraddii ugu dambeysay, yani waa suuraddii ugu korreysay. Inuu xagga hooseynu ka soo bilownay, laakiin waa tii ugu horreysay weeye iyo xagga Qur-aanka markii musalsalkiisa kore la eego. Innaga waa tii ugu dambeysay. Suuratu Zumar baa ku xigi doonta. Waxaa cajiib ah: watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ayay Zumar ku dhammaatay. Kamana tegi karo, sababtay tahay cashirkeennay calaaqa la leedahay, bal Ilaahay amarkii. Marka boggii buu inoo dhammaystiran yahay oo aayaddaa inaan fasiro qasab bay inuu noqonaysa. Waa suura makiya weeye, waxay ku soo degtay nebiga qabla alhijra. Haadaa macnaheedu waxa weeye arrimihii bay ka hadlaysaa yaa u waaweyn, umuurtii waaweyneed, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Suuradda laakiin waxay xoogga saaraysaa asraac bayna alxaqi waalbaatil, yaa aada looga warramayaa. Albacthi aad baa looga warramayaa. Waxay noo sheegaysaa qiso cajiib leh, nin aynaan weli inagu maqal oo cajiib ahaa oo Fircawn qoomkiisii ahaa ayay qaadaa dhigi doontaa, ka sheekayn doontaa. Muxuu ahaa? Rajulun yaktumu iimaanahu. Waxaa la yidhahdaa muminu aali Muusa baa la yidhahdaa, muminu aali Fircawn miyuu ahaa? Ninkaasaa laga hadli doonaa, aad cajiib u ah. Waxaa kaloo laga hadli doonaa qisada Nebi Muuse iyo dhex martay, muxuu ahaa, Fircawn. Yuusuf laftiisa waa la sheegi doonaa, walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbaynaati. Arrimihii un bay u badan tahay suuraddu. Ilaahay amarkii suuraddan waxaynu ku ogaan doonaa oo uguba dambaysa, qof kasta oo gaalahi isagoo iimaan wax iimaankii rumeeyey inuu dhimanayo. Ila dadku adduunka qof aan qof iimaan la-aan kaga baxayaa ma jiro. Qofna kolkii iimaankii wixii itixaankii horu ka soo baxayaa, qofna markay saacaddu dhacdo yuu iimaan yeelanayaa. Iimaanka marka lama aqbalayo. Falamaa raw ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wakafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana. Ilaahay baa say iimaanuhum baa la yidhi. Halkaa waxaa laga qaatay kullu kaafirin yamuutu wa huwa mu'min, ila ana iimaanahu lam yuqbal, iimaankiisa lama aqbalin. Marka intay goorgoor tahay ee xeedhiya fandhaal ayna kala dhicin, yaa la rabaa inaad hawshaada qabsato. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu waa munazalun, soo dejintiisu min Allahi, ilahay xaggiisa ayay ka ahatay, alcasiizi, allahu reynayey, alcaliimi ee cilmiga badnaa, ghaafiri dembi, dembiga ka dhaafaha dembiga ahaa, wa qaabili tawbi, towbadda aqbalaheeda ahaa, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay ahaa, ditawli dilincaami, wax bixinta leh. Laa ilaaha macbuud xaq ugu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Almasiiru aayuhuna noocu doon masiiru kulli shayin ba iska dheh, ilayhi laa ilaa gayrihi, xagga Ilaahay buu u soconayaa. Maa yujaadilu, waa meeshaan wax badan sheegaynay. Nafyi iyo isbaat hadday isu yimaadaan, xasri baad ka ay faa'iidaysanaysaa. Maa iyo ilaa baa isu yimid. Halkaa waxaa laga qaatay diinta Islaamka dood ku mudan oo ka hor imanaysa gaal unbaa lagu yaqaana. Alistifsaaru walistiftaau weeye muslimka wixiisuu. Masaladanaa iga yar fadhidee ii sheega, aayaddanaa iga yar waxaysane, masaladaas xaalaan baa mise waa xalaal? Laakiin dood diinta ku togan oo diinta duraysa gaal baa iskale. Masaladaa ogow. Ilaahay halkan wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ma doodayo, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inuu buriyo darteed uma doodayo, ila aladiina, duulkii oo keliya mooyaane, kafaruu, iimaan beelay. Waa dadka iimaan beelay unbaa diintan Islaamka laga kari la'yahay. Falaa yakrurka, yuusan ku kadinin, ayuha almukhaatabu, nebigaana uu soo horgelaya, taqallubuhum, iyaga gedgedo Adduunkoodii oo dhan waxay samaynayeen gaalo yaa la yidhi waa taqallub bas, waa gadgadoon uun, ama gaadhi wado ama haween wado ama xoolo wado, taqallub baa la yidhahdaa. Falaa yaqrurka, yuusan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonkoodu. Waa shaqada adduunka lagu hayaa, waa taqallub fil bilaadi, adduunyada ay dhex gadgadoomayaan. Kadabat, waata kadabat, way beenisay. Ilaa qowmu Nuuxna waan ka tegeyba. Ilaa kadabat, way beenisay, qablahum, iyaga dhex hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux, qablahum, qabla Qurayshin, qowmu Nuuxin, Nuux reerkoodii baa beeniyey, iyo walaxzaabu, kulli wixii ka dambeeyey oo dhan, ururadii, min bacdihim, min bacdi Nuux, min bacdihim, min bacdi qowmi Nuuxin ahaa. Wahamat, waxay ku tala gashay, kullu ummatin, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkoodii waxay ku hamiyeen, liya'khuduuhu uma fayaqtuluuhu, deedna inay intay qabtaan dilaan. Wajaadaluu, waxay ku doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, si ay u baabi'iyaan, bihi, baatilkii, alxaqa, xaqii. Maxaa dhacay marka? Faakhadat hum, waxaa qabatay, faakhadtuhum dheh, waan qabtay buu Ilaahay yidhi, juruuddiisii buu ku qabtay. Fa kayfa, sidee buu noqday? Fa kayfa, sidee buu kaan ahaaday, ciqaabii, ciqaabii, yaadin baali takfiifii loo gooyey, ciqaabtii aan kaana ciqaaban cadiiman wa waaqican mawqica, yani ciqaab weyn oo shadiid ah oo meesheedii dhacday bay ahayd inaad ku jawaabto wey. Wakadalika, sidaa qoladaa aan u ciqaabnay ayay xaqad ugu waajibtay, ay wajabat kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii, cala aladiina, kuwii kafaruu, iimaan beelay oo xaqa diiday, annahum iyagu, kelimadii waatane, annahum iyagu asxaabu naari, mulaazimuu annaar, inay naarta kuwa laazimaya oon ka tegayna yihiin. Kelimadaas ayaa ku oo qadarkaa Ilaahaya. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: aladiina, duulkii, yaxmiluuna, xambaarayaan, alcarsha, makhluuqaa weyn ee makhluuqa oo dhan ugu weyn, kulla ka wada sarreeyayo, kuwa kaa haya oo malaa'igta ah. Waman duul iyo waman duul waxay ku cadfan tahay aladiinada, aladiina kuwa yaxmiluuna qaadayaan alcarsha, carshiga oo haya, iyo waman malaa'ig kale, xawlahu, xowla alcarshi, carshiga kuwana way hayaan, kuwana hareerihiisay joogaan oo badan de Ilahay baa garan karaya intay yihiin. Yusabbixuuna, dhammaantood waxay hufayaan, Allaha, Allay hufayaan, bixamdi rabbihim, multabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo ku dheehan Ilaahay mahadintiisa. Subxaana Allah walxamdu lilah bay akhriyayaan. Wayu'minuuna, waanay rumaynayaan, bihi, billaahi, iyagoo iimaan qaba. Waa ahlu iimaan malaa'igtu, tu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Markaan ku lahaa malaa'igtu diin kale ma haystaan, diintay haystaan waa alislaam, waa ka. Wayu'minuuna, waan rumaynayaan, bihi Allah, wayastakfiruuna, wayastakfiruunahu, wayastakfiruuna Allah, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiinayaan, liladiina, duulkii bay u weydiinayaan, aamanuu, iimaanka laga helay, wixii rumeeye lagu yiri, qaa'iliina, iyagoo leh: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waad ballaadhatay, kulla shayin, shay kasta waad u ballaadhatay, raxmatan, xagga naxariista, yacni raxmatuka wasicat kulla shayin, naxariistaadu shay kasta way u ballaadhatay, wa cilman, min jihati cilmin, xagga cilmigana Ilaahu wax walbana waad og tahay, wax walbana naxariistaadu way gaadhay. Fakfir, marka u dembi dhaaf, liladiina, kuwii, taabuu, rajacuu ilayka, adig kuu soo noqday, bacda almacaasi, wattabacuu, deedna raacay, sabiilaka, jidkaaga. Waa in jidka Ilaahay la raaco, wa huwa alqur'aan wa huwa alislaam. Kaana waxaa qofka dhakhtarka aad ku raacaysa ee kuu qorayaana dawadaa waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, cadaaba aljaxiimi, jaxiima naarta la yidhahdo cadaabkeeda. Xamiim suuradihii bay ka mid tahay xawaamiimtaha. Saan sheegnay, wax sabab nuzuulahoo quman oo la sheego, waxyaabo qaar qaarkood la sheeg sheego, anu aad isuguma dhibo. Mar haddii wuxuu sax noqon waayo oo sanadkiisu uu asixi waayo, waa la iska daayaa. Qur-aankana dee saan sheegnay, suurad kasta sabab nuzuul inay leedahay ama fadli gaara leedahay saas ma jirto. Xamiim Allahu aclam bimuraadihi. Suuradda marka waxay u badan tahay waa caqiidadii un. Tanziilu kitaabkii baa lagu bilaabay kolkii ugu horreysaba, an tu'mina birusuli, bilkitaabi baa lagu bilaabay, oo dee tawxiidkiina ula socdo, ila Allah iyo Alcaziiz iyo Alcaliimba waa tawxiid weeye.
Tanziilu kitaabki, kitaabka soo dejintiisii. Kitaabka hadda loo jeedaa waa Qur'aanka, waa munazal, munazal alkitaab almunazal. Tanziilka soo dejintiisu min Allahi, Ilahay xaggiisa ka timid, alcasiizi, Alluhu reynayey, alcilmi, ee cilmiga badnaa. Ilaahay waa reeye, waa haalib, laa yuglab. Dee kitaabkiisuna casiiz, wainahu lakitaabun casiizun, waataan soo maray. Alcaliim ee cilmiga aada u badnaa. Lix sifaa lagu sifeeyey Allah idi: alcasiiz, alcaliim, gaafir dembi, waqaabili tawbi, shadiid alciqaabi, di tawl. Waa lixdaas sifa, lixdiba waa tawxiid. Waa inaad saa u qarato, ila Ilaahay baa lagu barayaa. Ka sidaa ah caabud baa lagu leeyahay. Allah alcasiiz, haye, alcaliim, alghaafir, alqaabil, toobada aqbalayay, shadiid alciqaab, di tawl. Waxaa ku jirta oo kale aayadda tii xalay aynu ka soo baxnay oo ah altarghiib watarhiib. Bal u fiirso, ghaafiri dembi wa qaabili tawbi waa targhiib weeye. Ilaahay dembigana wuu dhaafaa, toobadana wuu aqbalaa. Shadiid alciqaabi di tawl, taa waxaa ku jirta tarhiib baa ku jira, shadiid alciqaab. Marka nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Laduu makfiratin linnaasi, laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Xalay baynu ka soo baxnay. Gaafiri dembi, dembiga dembi dhaafe, dembiga kii dhaafayey ahaa. Waqaabili tawbi, toobada kii aqbalaya, liman taaba yuu toobada ka aqbalaya. Shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu ay shadiidun ciqaabuhu, mida ciqaabtiisu daran tahay. Di tawli, tawlkaas laba macnaba waa lagu fasiray. Horta Qur-aanka di tawli meel kalena way ku jirtaa. Maxay ahayd? Ulu tawli qaaluu darnaa nakum maca alqaacidiin, aayaddii fi suurati Tawba. Ulutawl, ulutawl qole la yidhahdo, qoladii xoolaha lahayd bay ka dhigan tahay. Halkaa waa geer maqanta aayaddaas. Yani du tawli, ulu tawli baa jira. Aayadda ma xusatid? Fi suurati Tawba aan filaya inay yasta'dinuunaka ulu tawli, mayna jirin saas? Masaas ahayd? Soo celi, ku soo celi. Yasta'dinuunaka ulu tawl, ulu tawl, dadka xoolaha le baa kol alla kolkaa jihaad u baxdo, inta xoolaha le baa soo hadhiya. Waa munaafiqiintii baa laga hadlayay. Yastadinuunaka, yastadinuka, yastadinuka dheh, yastadinuka ulu tawl, yastadinuka ulu tawl. Marka taa waxaa weeye yastadinuka ulul amwaal, xoolaha badan dad kale ayaa ka tawl. Marka saa waa la yidhahdaayo di tawli dilghina alwaasici, Ilaahay xoolaha badan lahaa oo yani hodantinimada weyn lahaa, hodantinimada ballaaran lahaa, aan cidnaba u baahnayn. Ama dul incaami alwaasici, labadana waa lagu fasiray. Dul incaami alwaasic, dul incaami alwaasici baa kuwa di tawli ee dul incaami alwaasici, xoolaha maaragtay nimcaynta badan ee dadka. Laa ilaaha macbuud, wakaa tawxiidkii. Kaa hore wuxuu ahaa tawxiid rabbi ama tawxiid rububiya, Ilahay afcaashiisa oo lagu baraya. Adiga afcaashaadii oo lagu leeyahay gooni yeelna waatan. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Waa wakaa marka Ilahay un caabud. Kol haddii uu intaasoo dhan yahay, alcasiiz, alcaliim, gaafiru dambi, waqaabilu tawbi, shadiid alciqaabi, du tawli, intaasoo dhan hadduu yahay, laa ilaaha illaa huwa. Marka waxaa ka sii daran tu kale oo waa maxay? Bacigii baa la galay oo waxaa la yidhi almasiiru ilayhi, ilayhi laa ilaa gayrihi, xagga Ilaahay unbaa almasiiru aayuhu ahaaday. Xataa aayo kasta ma aha xataa qiyaamaha keliya, culimada baleho shay kasta oo xagga Ilahay unbuu u socdaa, xagga Ilahay unbuu u socdaa. Maa yujaadilu, ma doodayo, fii aayaatillaahi, fii sidqi aayaatillahi culimaa qadaray, qaarna waxay fii ibtaalillahi. Qur'aanka dadka ku doodaya ee doonaya inay Qur'aanka duraan oy diinta wax ka sheegaan oo aayadahan isma waafaqsana oo haweenka sidan ay yeeshay oo kan oo islaamnimadaa dib inoo dhigtay, hal su-aal baan horta weydiinaynaa ruux kasta oo islaamkaa dib inoo riday leh. Laba su-aalood ha nooga jawaabo bes, wax kale ma jiro. Waxaad noo sheegtaa shayga intay diinta islaamku ina fartay oo aan samaynay dibna inoo riday, aan iska daynay. Waan kaa rabnaa adiga shayga, waan rabnaa. Waxaad sheegaysaa oo kale shayga diinta islaamku intay tiri iska daaya oo aan daynay, dabeetana dib inoo riday, dayntaasi aan samaynay inoo sheegaa. Intaasaan rabnaa. Meelaha inaad sheeka la rabto lama rabo. Adiga haddaad sidaada u xun tahay oo gaalku kaa shaqo badan yahay, isagaa kaa sarraynaya.
Maxaad ka shaqaysaa adigu? Innagu hadda Etoobiyaan joognaa. Dadkaa kale markay isa salaamayaan u fiirsada, waxaa la odhan salaam no salaam siraa indeetno baa ku xigta. U fiirsada, ma shaqayna annagu galabtoona halkaasaan fadhinay. Bini aadamkan man kaana yuriidu xarth, maxaan soo marray? Man kaana yuriidu xartha dunya, ha maxaa la odhan? La siin maayo miya? Aga aynu dambaajinna dee. Gaalku hadduu shaqaysto dhulkan Ilaahay wuu ka siinayaa. Adu haddaad fadhiisatana bakeeri kama helaysa, waxba kama helaysa. Jabaan orod tag, ruux aan shaqaynayn lama soo arkay. Qof waliba wuu shaqaynaya. Waxa laaga humay diintu inay dib ku riday maya, adaa dib isu riday, adaa dib isu riday. Adigu isku fikir. Bal diintu kor bay kuu qaadayba, kor bay inoo qaaday. Haddaynaan diin lahayn, sidana aynu ahaan lahayn, laynamaba arkeenba, dib dambe laynama arkeen, qashinkaynu ku darsami lahayn. Intaa diinta ah ee qalbigaa inoo degan ee maaragtay ayaanu ku joognaaye, wala inaan dib dambe laynoo arkin. Maa yujaadilu, kuma doodayo, fii aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, oo ma inta yani isagoo dood ka keenaya, dood ka keenaya. Hadda wiil waan idinkii ka sheekeynay, wiil yar baan maalin meel ka wada qadaynayno. Wuxuu leeyahay culimmadu diinta nin waliba suu doono noogu fasiraa. Ha, waxaan idhi dhegeyso, culimadan muslimiinta ee diinta dadka u fasira, maxaad is leedahay boqolkiiba intee bay khaldameen? Kolkaasuu yidhi 90% way khaldameen. Waxaan ku ihi maxaad baratay adigu? Waxaan bartay buu yidhi, waxbuu ii sheegay, af Ingiriisi buu igu sheegay. Af Ingiriisi aad waa laiga fiican yahay, wax uun kombyuutarka qayb ka mid ah de kolkiisaan u fahmay. Waxaan idhi waxbuu ii sheegay kolkii ma xusuusto, adigu wax muhiim ma aha, wax kombyuutar ku saabsan buu ahaa, qayb kombyuutarka. Marka waxaan idhi adigu waxaan u malaynayaa cilmiga aad soo baratay inteed ku khaldantaa? 5% baan ku khaldamaa. Culimaduna 95% bay qaldamaan, isaguna 5% buu qaldamaa. Haye, yaa soo diray ilmahan? Anu maba garanayna, waa ilmo lasoo diray danigan. Adduunkan waa laisdirayaa. Waxaad moodaysaa moodin dad baa u haysta, moogtahay in hadda diinta marka la weerarayo, war diinta marka la weerarayo xabad lagugu ridi maayo, bal lacag baa lagu siinaya, seminaar baa lagu qabanaya, isma ogid wayna kugu socotaa. Jiirka soomaada arag, jiirka markaad dabayso wamaa engegnaa, waxba layskuma fahansiyadii aga jiir waa in basal iyo alaabo, waa in khasaara dhacaa meesha, waa in wax la khasaariyaa kolka hore si lagu geliyo. Lacag baa lagu keenayaa. Fikraddu midda kale, shayaaiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin, maxaa la yidhi? Zukhrufa alqawli. Waxaa lagu keenayaa kalaam munamaq muxarar muhadab. Maaha sheekadaad moodid, maaha bahal macaan oo agaabadiina ay la socoto ibirti yaa lagu dhiibaya. Deedna waa kaa diintaadina waa la weerarsan yahay. Haye, iska dhegaweyno marka adigu. Maa yujaadilu, kuma doodayo, fii aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa, ila aladiina duulkii unbaa ku doodaya oo diidaya, kafaruu, xaqa diideen. Falaa yaqrurka yaanu kafaruu iimaan beelaba iska dheh. Falaa yaqrurka yuuna ku kadinin taqalubuhum, iyaga gadgadoonkoodu, filbilaadi ay ku gadgadoomayaan. Taqalub waxaa laga dhigay shaqadood, wax nimcaday ku jiraan, barwaaqaday ku jiraan, waxay ku jiraan. Haddaad dee in tasmac liqow, maxay aayaddii ahayd? Ajsaamahum aayaddii, idaa ra'ayta waidaa ra'aytahum tucjibuka. Dad baa moodi gaalku kaa shilis oo kaa qurux badan oo kaa lacag badan, ma inuu waa go'alo, waxba kama jirin, wax walbuu kugu dheryahay. Wain yaquuluu, xataa hadal ma yaqaana ma aha. Wain yaquuluu tasmac liqawlihim, hadduu kula hadlana saa un baad u macaansanba ninka hadalkiisa quruxdiisa. Halkan waxay leeyihin culimadu, ruuxaan diyaarsanayn diinta islaamka, dad diyaarsan oo la diyaariyey intuu hoos galo yuusan la doodin, maayo waa la ifxaamin, deedna meeshii dad badan baa ku lumi doona. Adoo waxba gelin intaad dhowr hal isku ridatadaad dad la soo diyaariyey oo mustashriqiin iyo balaayo inaad odan waxbaan la doodi. War wax bara kolka hore, ishagaaji kolka, isdhis, kun musallaxan awalan, kolka hore ishubee, diinta isku hubeeyo, cilmiga isku hubeeyo. Falaa yataqallabuun fi lbilaadi. Kadabat, way beenisay, diintii bay beenisay dee, qablahum, iyaga hortooda, wa qabla Qurayshe, qawmu Nuuxin. Nuux waa rasuul, awalu rasuulin ursila, waa rasuulkii ugu horreeyey lasoo diro. Iyo walaxzaabu. Isagu wuxuu kaga duwan yahay ummad kale ma joogto waagaa.
Labada way kala duwan yihiin. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, ummaduhu, ummadda sal Allahu alay wasalam iyo ummaddii Nebi Nuux. Nebi Nuux isaga keligii baa ummadda loo diray, dee ummad kale uma jirto. Laakiin nebiga ummadahoo dhan hadda adduunka day jooga isagaa loo soo diray. Laakiin waagii hore rususha kale qoloba qolqolay ahayd. Kadaba qawm qowm Nuuxin walaxzaabu, axzaabti waa intii kale oo dhan iyo axzaab la yidhi, oo min bacdihim iyaga ka dambeeyey, Nuux qoomkiisa ka dambeeyey. Wahammat waxay ku tala gashay oo hamiday kullu ummatin ummad kasta birasuulin rasuulkoodii way hamiyeen, liya'khuduuhu si ay u qabtaan oo wayaqtuluuhu ay u dilaan. Qaarna waaba la laayeen. Wajaadaluu, rusushaa la laynaya, kolkaasuu adduunku iska jiraya. Adma haddii wax lagu yeelo waxaad moodin dhagaxyaan soo daadaadan, maxaa la soo daadanaya? Adduunku saasuu ahaanaya, xilmi Ilaahay baa lagu joogaa. Wajaadaluu way doodeen bilbaatili, Soomaali maa yujaadiluka fi ayati aladiina kafaruu iyo wajaadaluu say isu waafaqsan yihiin. Wajaadaluu waxay ku doodeen bilbaatili, baatil. Inaga wajaadilhum bilatii axsan baa layidhi, baatil ha ku doodin, laakiin dooddu sideeda way u bannaan tahay inaad doodid oo bicilmin aad ku doodid, laakiin bilbaatili laba doodood baa kala jira. Haddaad ku doodayso ixqaaqu lbaatili wa ibtaalu, waxa weeye ixqaaqu lbaatili, baatilkii inaad xaq ka dhigto, haye, wa ibtaalu lxaqi, xaqina aad baatil u bedesho, kaas lama ogola. Laakiin ibtaalu lbaatil, inaad baatilkii baatil ka dhigto, wa ixqaaqu lxaqi, xaqiina inaad xaq ka dhigto, kaasaa lagaa doonaya adiga, kaasaa lagaa doonaya. Liyudxiduu bihi lxaqa faakhadtum, Ilahay waan qabtay buu yidhi, jajunuduusii buu ku qabtay. Sidiisaba wuxuu Ilaahay makhluuqiisii uu soo diray iyo malaa'igtiisu ay qabatay waan qabtay hadduu yidhahdo sax weeye. Fakayfa sidee buu noqday, fakayfa sidee buu kaan ahaaday ciqaabii aan ciqaabtaydii buu yidhi. Isaga rusul baa waxa ciqaabtay, dee awliyadiisii baa ciqaabtay oo uu soo diray. Waxbaa dee wax walba walilaahi junuudu samaawaati, dhulku waa jundi Ilaahay. Haddii dhulka lagu fasaxo waa jundi, haddii badaha lagu fasaxo waa jundi, haddii dabayl lagu fasaxo waa jundi, kulli waa wada jundi, haddii malaa'ig lagu fasaxo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciqaabii, ciqaabtaydi, kaana ciqaabuka ciqaaban cadiiman wa waaqican fii mowqicihi wa shadiidan, bartiisii baad la hesheen, ciqaab dhag a bayna ahayd. Wakadalika sidaa qoladaan u ciqaabnay ayay xaqad ugu sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, cala aladiina kuwii kafaruu iimaan beelay, annahum iyagu asxaabu naari. Halka waxaa lainoo sheegay kelimadda qofkay ku sugnaatay oo azaliyada ahayd, halkaasay maaragtay maraya asxaabu naari aladiina duulka yaxmiluuna ximbaarayaan alcarsha waman xowlahu. Labada sadar baynu soo qaadanaynaa. Wa taraa waad arkaysaa buu Ilahay yidhi, waa qiyaamihii, almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina iyaga oo saf hareereynaya min xawli lcarshi, carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna iyaga oo hufaya Allaha alle bixamdi rabbihim, muqtabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa iyagoo ku dheehan. Waqudiya waxaa la xukumay baynahum dadkii dhexdoodii bilxaqi, dhab baa lagu kala xukumay. Waqiila waxaa la yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Muslimiintii baa tiri dee, dadkii muslimiintaa baa yidhi. Marka u fiirso, watara almalaa'ikata xaafina min xawli alcarshi waman xawlahu, waataa taasuu cashirkiisu u baahday, waman xawlahu isaga. Marka yaa kuwan carshiga hayaa waa imisa? Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniyatun, waynu soo aragnay. Thamaaniyatuntaa culimadu waa sideed malag bay yidhahdeen. Qaar baa la yidhi mee waa sideed saf, mee waa sideed daa'ifo, mee waa war uma hayna inagu, sideedun baa laynoo sheegay. Halkan culimada tafaasiirta markaad tagtid qaar baa ku odhanaya xadiiska saxiixana ma jiro kolley, inaynu ogaanin iyo inaynan ogaaninna wax cilmi ahoo inagaga xidhan ma jiro. Wax cilmi hadda dad la wareysanayo waxaad arki Qur-aanka imise ba baa ku jirta iyo imise miim iyo oo lagu wareeray, inuuna tukaninna wayba dhici kartaa, waa suuragal. Waxaa lagumaba dirina moogtahay. Qaar baa waxay leeyihin marka mufasiriinta, hadda adduunkan aynu nool lahay carshiga ila qiyaamihii weli lama gaadhin, malaa'igta haysaa waa afar keliya. Haye, oo waxaan ku weydiiyey thamaaniyatunta see la odhan, afar kalaa lagu soo dari doonaa yowma qiyaamaha. Rag baa sidaa yidhi, kutubtay ku qoran tahay. Kolley daliil adag ma haysato, tu kalena ku darso. Waxaa laleeyahay malaa'igta carshiga haysaa sooma dhimanayso suurka marka la afuufo, way dhimanaysaa, carshiga yaa haynaya? Taana waa le kutubtay ku qoran tahay, yaan lagu wareerinin. Marka Ilaahay sow ma odhan karo sidaa iska hawyo malaa'igtii noqon maqan tahay? Maxaa diidaya? Kun fayakun weeye. Wax Waxaasaa lagugu wareerin maanta o dhan oo yahaynaya oo caqligeena ka sheegay. Marka ayna dambaajinina. Wajaadaluu bilbaadili waka aladiina yaxmiluuna aqmaaraya alcarshi, carshiga, waman xawlahu, iyo waman duul xawlahu, isagaa hareerihiisa ah oo malaa'igtihi, yusabbixuuna, Ilaahay bay hufayaan, subxaana Allah, bixamdi rabbihim, multabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo ku dhahan, wayu'minuuna, wayna rumaynayaan, bihi. Halkan nin baa maalin dhaweyd Carabta waxaa ka soo baxay mulxidiin badan. Nin baa isla soo taagay waa dhaweyd, haro haro, ataxadda ataxadda uu leeyahay. Ila ruuxu markuusan cilmi inuuna lahayn intuu wax soo bowbowsado uu meel la soo boodo, kolkaabuu fashilmi. Carwaa Qur'aanka ninka iga tusa buu leeyahay meel Ilaahay ku yidhi malaa'igtu Ilaahay way rumaysay. Labadaasu ka abuureynaya. Car haro ataxadda. Sheekh baa yidhi, warbal isdeji horta, hayse sii waalinba. Midda kale, Qur'aanku sida uu u hadlayo, macnaha laga hadlayaaye lafdi hebel ha laga soo helo waa dembiba. Malaa'igta haddii xataa laga soo waayi lahaa yu'minuuna bihi, imise kelimaadoo ka khatarsan baa laga soo helaya. Mogtahay Cumar Faaruuq caaqil buu ahaa raximahullah. Nin baa ku yidhi, walaalkay baa jaadka iyo sigaarka cuna. Marka wuxuu igu yidhi, jaad iyo sigaar aayad sheegaysa haddaad ii keento waan joojinaya. Kolkaasuu yidhi, ninkaasi hadduu doonayo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu alqaata walaa tashrabu dukhaana, ma hayno, laakiin ha keena buu yidhi meesha Ilaahay ku yidhi ha cunina masalan dhagaxyaanta iyo turaab carrada. Mogta yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu alaxjaara waturaaba Qur-aanka kuma jirto, soo ma ogidin? Miyaa u dali nin dhagaxyaan cuni hadduu ku yidhaahdo? Laakiin maxaa lahayaa? Falaa taqtuluu anfusakum, si caamaa loo hadlayaa. Ninkan marka intaasuu isku xejiyey. Haddii xataa aayaddan aan la soo heli lahayn, imise aayadoodoo ka khatarsan baa Qur-aanka ku jirta. Malaa'igtu Ilaahay inayna caasiinba. Haduu iimaan baad ka hadlaysaa, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Isdejiya. Wayu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Ilaahay bay rumaynayaan, wayastakfiruuna, dembi dhaaf bay u weydiinayaan Allaha alle, liladiina. Aayaddan in badan baan idin soo celcelin jiray, waatay weysadii naga jabi jirtay. U fiirsada ducadan awliyada Ilaahay, karaamaadka waxaan idinka iloobay. Suuraddu waxay ka hadlaysaa karaamaat alawliyaa, dadka awliyada Ilaahay ku xidhan sidana loogu ducaynaya. Dadkan ku darsan dadkan ila malaa'igta waa la aqbalaya, waa macsuumiin. Wayastakfiru aladiina aamanuu, wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan Allah alle, liladiina duulkii aamanuu iimaanka laga helay, ya qaa'iliina iyagoo leh, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano. Munaadihii baa go-an, waxaa go-an xarfunadihi, waana caadi Qur-aanka luga carabiya. Wasicta, waad waasic noqotay ood u ballaaratay, waad qaaday bay ka dhigan tahay, kula shayin, shay kasta, raxmatan, naxariis ahaan iyo wa cilman, cilmi ahaan ba Ilaah waad qaaday. Waxaada kula shayin cilman, waxsaa kula shayin cadadan, wasicat raxmatuhu, ina raxmatii wasica kursiyuhu samaawaati waalarda. Ilaahay dee waka wacilman. Fakfiruu, dembi dhaaf, liladiina kuwii taabuu soo noqdeen, ilayka adiga xaggaaga, oo watabacuu raaceen sabiilaka. Maa huwa sabiilullahi? Waa kee? Alqur'aan, alislaam, waa ka diinta weeye, diinta islaamka sabiilullahi la yidhahdo. Waqihim ilaah, waqihim af carabi waa yaab. Waqihim, alwaawu xarfu cadfin, qi intaasaa ficilkii ah, himtuna waa mafcuulu bihi, antana waa faacilku hoos ku jira. Hadda qaafka keliya hadda yaa ficilkii ah. Waqihim, qaafka keliya ficilkii ka soo hadhay. Waqaa buu ahaa, wuu kala wada gogo'ay, marka intaasaa ka soo hadhay. Waqihim, Ilaahay oo ka ilaali, cadaab aljaxiimi, jaxiim, jaxiimo cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigana waadkhilhum geli jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa geli, allatii taasoo wacadtahum aad u yaboohday, iyo wamanna geli, adkhilhumta ku cadaf, wacadtahumta ha ku cadfin. Waadkhilhum waman Ilaahay duulna geli, salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashooda, wa aswaajihim iyo haweenkoodii, wa duriyaatihim iyo carruurtoodii. Inaka adigu waa tawasul, anta adigu alcasiizu alla horreeyaa tahay, alxakiimu ee falka suuban in qaldamin, aad aad u reeya, aad u falsuuban. Waqihim ilaah, ducadan daya, Allahu akbar. Waqihim, ilaahu ka ilaali, asayi'aati maa yasuu'u bihim, wixii xumaynaya ilaahu ka ilaali. Waman ilaahayow, waman allah, waman duul taqi aad ka ilaaliso asayi'aati wax iyaga xumaynaya oo waxyaabihii xumaynaya ah, yowmaidin maalinta iyada Waa maalinta qiyaame. Faqad raximtahu, kaa waad u naxariisatay. Wadalika kaasuu Ilahay yidhi huwa oo isaga ihi alfawzu waa libaan. Huwa damiiru fasl baynu icraabnay markaa. Wadalika kaa huwa oo isaga ihi alfawzu waa libaan alcadiimu oo weyn. Ina aladiina duulka kafaruu iimaan beeleen yunaadowna waa looga yeedhayaa, yunaadowna waa loo dhawaaqi maalinta qiyaame. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhan lamaqtullaahi Ilaahay cadhada uu idiin qabay iyaakum idinka yaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhada aad u qabtaan idinku anfusakum nafafyaalkiina. Id wakti ayuu Ilaahay idiin cadhaysnaa tudcuuna laydinku yeedhayay ila aliimaani iimaanka oo fatakfuruuna aad iimaan beelayseen ood gaaloobayseen. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa, waa waaga hadda waa qiyaamihii Ilahay bay rumaysayin kolkaa adduunkana sidan wayba u rumaysnay, cibaadadin bay diideen. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow amatanaa waadna dishay imaatatayni laba goorood baan laba geeriyood baadna dishay ithnatayni ee laba ah wa axyaytanaa waadna nololaysay ixyaa'atayni laba nololoodna waadna nololaysay ithnatayni ee laba ah factarafnaa waanu qiranay bidunuubina annagu dunuubtanadii fahal ilaa khuruujin fahal min sabiilin wadda ma jirtaa ilaa khuruujin meel loo baxaa wadda ma jirtaa saasay yidhahdeen. Daalikum waxaa la yidhi kiinaasi waa cadaabkaa laydinku sameeyey biannahu bisababi annahu xaalku inuu yahay weeye idaa duciya kolkii loo yeero Allahu Ilaahay waxdahu keligii kafartum inaad iimaan beelayseen ood gaaloobayseen. Wayushrak haddii lala wadaajiyo bihi Ilaahayna tu'minuu kolkaasaad iimaan yeelanayseenoo aad isdejinayseen farxayseen. Falxukmu maanta haddaba xukunku lilaahi Ilaahay ayuu sugnaaday alcaliyi ee sarreeyey alkabiiri ee weynaa. Huwa Ilaahay alladii kii way yuriikum idin tusaya aayaatihi aayaadkiisa oo wayunazilu soo dejinaya lakum idinka iyo idiin soo dejin linafcikum min asamaa'i xagga samada xagga cirka ayaa laydinka keenaya risqan mataran matar baa la keenaya. Waa tacbiiru lmusababi wa iraadatu sabab baa la yidhahdaa. Matarka sabab buu ahaa, musababkiina risqi buu ahaa, isagii baa la cabiray. Marka risqiga matarun baa loo jeedaa. Wamaa yatadakaru af carabiga saasuu ugu badan yahay. Waxay yidhahdaan almajaaz almursal, culimada qaybna way diidaan majaazka, laakiin waxba lama diidi karo. Usluub carabi almajaaz yuujad fi luga alcarabiya wa fi lqur'aan wa fi alxadiid wa fi kuli shay, laakiin fi sifaat illaahi lama gelin kara dee. Maxaa yeelay waa camaliya caqliya la yidhahdaa, camaliya caqliya la yidhahdaa. Caqligeennuna geyb shuqul kuma leh, Ilaahay sifaadkiisuna waa geyb. Waxyaabahay ku mithaaliyeen hadda haddaan intaan soo galo masaajidka, haddaan hadda idin idhaahdo masaajidkaan soo galay, deedna waxaan arkay bad aan xeeb lahaynoo tafsiir ku jirta, macnaa dadka khudbo u khudbaynaya u khudbaynaysa, maxaa odhanaysaa? Masaajidka kolkaan soo galay waxaan arkay bad aan xeebba lahaynoo mimbarka saaran oo khudbayn, waa maxay waxaasi? Maxaad ku garatay? Muxuu yeeshay? Ma bad baa halkan laga helayaa? Maxaan u jeedaa? Maxaad ku garatay Sheekh Cali? Maxaad ku garatay? Iisheeg waxaad ku garatay. Ama bad baan ku yidhi, ma xaggee socotaa? Waxaad ku garatay iisheeg. Waa caqligaaga weeye. Maxaa yeelay bad baa taqaanaa, caqligaagu bad buu yaqaanaa. Miyuu kaa yeelayaa caqligu in bad halkan soo fuusho? Sababta aad ku diiday waxaa weeye bad baadama ogolayn halkan. Tu kale waxaan arkay saadan masaajidka u soo galay, waxaan arkay asadun yakhtub, libaax khudbaynaya. Maxaad odhan? Waa sheekh weyn yaad ku fasiraysaa. Sabab caqligaaga weeye waxaad isticmaalaysaa. Aniguna waxaan kugula hadlayba ma ahayn. Marka majaazku waa caqli sidiisaba, caqliguna laa majaala lahu fi lgayb. Ila xalay baan idinka warramayey shantan arrimood aynu wax ku dareenno yuu caqligeennu xaqiiqadeeda yaqaanaa. Shantaa wixii ka baxsan xaqiiqadeeda ma garan karo. Sifaadka Ilahayna xaqiiqada shanteenna way ka baxsan yihiin, maxaa yeelay lamana arag, lama taabanin, kulli shantu midna kuma dhicin. Marka majaaz looma ogola sidaa, saasaa loo diiday. Fahal ilaa khuruuj dalikum biannahu idaa duciya Allah waxdahu. Halkeen marayay? Yuriikum aayati min asamaa risqan baan marayay. Wamaa yadakaru, wamaa yatadakaru mana waansamo ilaa man, waa tii aan kuu sheegayey, nafyun wa isbaatun. Wamaa yatadakaru man waansamo ilaa man duul yuniibu ila Allah, ruuxa Ilaahay u soo noqda unbaa waansama. Anaaba yuniibu manaaban. Fadcuu Ilaahay barya buuhi, Allaha Allah barya oo caabuda. Baryadaa lagu horreysay ila iyada waagaa waxa laysku haystay salaad ma ahayn, sawmna ma ahayn, sakana ma ahayn, xajna ma ahayn. Waxaa Madiina uu ka dhici doonaa gaaladan fadcullaaha waxa aayaduhu ay wada yihiin, war Hubal ha baryina, Allah bari, waa intaa. Marka baryadu way ka weyn tahay. Kol haddaad tukanaysana Ilaahay keyrkii baryayso oo weliba aad leedahay wax aan Ilaahay mooye cid kale qaban karin bay qabanayaan, waxaad ka aamintay in ay tasaruf leeyihiin, waxaad ka aamintay. Anu waxaan la yaabanahay ruux bini aadana oo adduunka kolkuu joogay intuu wax ka arkayey la ogaa, intuu wax ka maqlayeyna la ogaa, intay gacantiisu gaadhaysana la ogaa, intuu u lugeyn karayena la ogaa, wuxuu cunayena la ogaa. Kolkuu qabri galo, sababta adduunkoo dhan intuu u maqlo loo odhan halkaasaan wada joognaa nala hadal. War adeero, ninkan isagoo nool oo magaaladeena Jigjiga jooga matalan, yaa dadka inta aka fadhida mooye xataa reer Jigjiga ayna maqlayn, yuuna maqlayn. Kolkaan qabrigan iyo meeshan lagu aaso unbaa bilig ay wada kala odhan. Ma daliil? Taasaaba yaab leh, mogta taasaaba yaab leh, waa tu yaab leba iyaduna. Fadcu llaha, Alla barya, mukhlisiina, idinkoo u gaaryeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada. Suuraddan soo socoto dee suurad cajiiba ah. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi diinu khaalis. Waa suuratu Zumar, cajiib weeye. Fadcu llaha, Alla barya, mukhlisiina, idinkoo u gaaryeelaya, lahu isaga, addiina, alcibaadata, walow kariha, haba naco, alkaafiruuna cibaadatakum wa ikhlaasakum lilah. Ilah haba naceen, idinku ha u joojinin. Laa huwa Ilaahay rafiicu darajaati, murtaficu darajaati, darajoolo wey, darajooyinkiisu ku ay sarreeyaan wey, oo makhluuqiisu dhan buu ka sarreeya. Dulcarshi, saaxibulcarshi, carshiga kale wey. Yulqii, Ilaahay wuu tuuraa, alruuxa, waxyiga, min amrihi, min umuurihi aw min awaamirihi, labadaba waa layidhi. Oo kelimatu amrin baa ma jamcu, ma mufradu umuurin baa, mise waa mufradu awaamir oo amradii la bixinaya ah, mise waa mufradu umuurin oo shu'uun ah? Labadaba lagu fasir. Yulqii, Ilaahay waa tuurayaa, alruuxa, waxyiga, min amrihi, shanigiisaba ka dhig, min amrihi ay min shu'uunihi, Ilaahay shu'uuntiisa iyadoo arrintu ay tahay, calaa man duul buu ku tuuraya waxyigii oo ruux ah. Waxyigii ruux baa laga dhig, waa wax qulubtu noolaynaya, yashaau uu doonayo, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a, wahum almalaa'ikatu, waa malaa'igtii. Sidaa muxuu u yeelayaa? Liyundira, si uu ugu digo. Awal faacilkii huwa oo xaggee loo celin? Saddex meelood buu u celiya, laakiin ka ugu sahlan buu u celi. Liyundira, si uu ugu digo, huwa ayo man yashaau min cibaadihi, oo rusushii ah, manku si uu ugu digo. Haye, yowma dadkii, annaasa, mafcuulkii koowaad baa la xadfay, annaasa dadkii, yowma talaaqi, yowma talaaqiina waaba qiro, yowma talaaqi, maalinta kulanka laysla kulmayo, dadka Ilahay isla kulmayo, yowma maalin si uu uga digo, oo yowmada hore laga bedelo. Hum ayagii dadkii baarizuuna ay soo daahirayaan, yakhrujuuna min alajdaati, intay ka soo baxaan qubuuraha yay noqonayaan daahiruuna amaama rabbihim, iyagoon guri jirin, oon geed jirin, oon hadh jirin, oon dhar jirin. Daahir baarisku waa sidaa, waa waxa muuqdaa la yidhahda. Baarizuun daahiruun amaama rabbihim, Rabbigood hortiisa ayay daahirsan yihiin. Wax dadka kala qarinayaana maba jiro. Laa yakhfaa, iyadoyna qarsoomayn, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, minhum, iyaga xaggooda, shay-un, wax yar xataa. Maxaa yeele waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu baa la yidhahdaa. Yaquulu markaa Ilaahay baa odhan ama malaa'ig baa odhan, intaba la yidhihe, Ilaahay baa ku dayso. Qaala, wuxuu odhanayaa Ilaahay markaa, liman ilmulku, boqortooyada yaa iska leh? Waa la aamusi marka, la hadli maayo, wax hadlayaa ma jiro. Liman ilmulku, boqortooyada yaa leh? Boqorradii o dhan way fadhiyaan, ugaasihii way fadhiyaan, madaxdii way fadhidaa, Fircoon baa fadhiya, dowladihii baa fadhiya, oo Haamaan baa fadhiya, Qaaruun baa fadhiya, waa la idil yahay. Geelashii way joogaan, loodii way joogtaa, xooluhu wuu joogaa, malakul Jibriil baa jooga, waa la fadhiyaa, waa la aamusan yahay. Innagu waynu qaaqaawanahay, waa la gaajaysan yahay, cadceeddii baa lagu gubanayaa. Waa musiibadaa. Ilaahayna sidanuu yidhi, wax jawaabaya ma leh. Falaa tasmacu ilaa hamsan, wax sawd hoosoon baad maqli. Haye, isagaa ka jawaabaya marka.
Almulku alyawma liman ilmulku lyawma, intaa israaci, liman ilmulku lyawma, maanta boqortooyada yaa iska leh? Boqortooyada yarar baa hadda jirjira, waxaa way tegi doonaan. Ilahay baa ka jawaabaya. Almulku lilaahi waa jaarun wamajruurun khabarun limubtadain maxduuf bay yidhahdeen. Almulku boqortooyo lilaahi ilaahay u sugnaatay, alwaaxidi ee keligii ah, alqahaari ee aad wax u qasba, wuxuu doonaya inuu qasbo. Rabbanaa rabbiga waadkhilhum geli jannaati cadnin, jannaati iqaamatin, beero, beeraha nagaadiga ilaahu geli, allatii taasoo wacadtahum. Aayaddii iisoo qabo fi suurati aracdi, wacadtahum halkaasay ku jirtaa. Maxay ahayd ka horeysay? Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin. Min aabaahim waka taas wacadahum baa xagga horena kusii jirtay. Jannaati cadnin yadkhuluuna min aabaahim, maxay ahayd? Ha, yadkhuluunaha wama halka yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa azwaajihim. Aduu suuraddan aayadaasaad la eeganaysaa, aayaddan iyo aayaddaas isku mid ah oo wacadtahumtu xaggaasu yabuhu yaallaa, Ilaahay baa yabohayo halkaas ugu yabohay. Waman duulla ilaahu geli oo adkhilta ku cadaf salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda iyo azwaajihim wa duriyatihim. Halka waxay yidhahdeen culimada qayb say u waxeeyeen, si hadalka ay u dhigeen cajiibsanidiisa, mayna odhanin waadkhilhum jannaatin wa aabaa'ahum wa azwaajahum wa duriyatihim, ee waxaa laga horreysiiyey waman salaxa. Ilan ducooyinka, ducada waxaa ku jirta walaa tactaduu, ducada lafteeda ha ku xadgudbin. Ducadu wax aan la ogolayn Ilaahay in la baryo waa dembi. Inay duca kuu noqoto iska daa, dembi bay kugu noqonaysaa. Oo waa maxay? Wax sharcan aan bannaanayn, sharci ahaan buu ku bannaanayn, caqli ahaanna kuma bannaano, ama caqli ahaan buuna ku bannaan, ama caadatan buuna ku bannaanayn, sidaynu arki jiray. Caqli ahaan waa dhici kartaa, laakiin caadatan ama xisan sidaynu arki jiray maaha. Nin baa wuxuu baryay Ilaahay, Ilaahayow roobna sii iyadoon daruuri jirin. Waa dembiile, waa dembiile. Maxaa yeele lama arag caadatan. Ilahay wuu samayn karaa, laakiin waa dembi arrintaas. Waxay ku misaaliyeen caqlan oo kale. Masalan nin baa wuxuu leeyahay, Ilaahayow gidaarkan wiil iiga soo saar. Mugta waxaas mid sharcan waa maxay? Mid baa wuxuu yidhi Ilaahu nebi iga dhig. Waxyaabaha qaar waa lagu gaaloobayaa, ila khaatamu nabiyiina sooma rumaysnin. Ilaahay ma warsan karta Ilaahu nebi iga dhig. Waxaa kamida marka ducooyinka aan rabo tu aynu inagu aada ugu jirno oo walaa tactaduudaa soo gelaysa, waxaa ka mid ah allaahuma kfir likulli mu'minin min kul, allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaati alaxyaa'i minhum waalamwaati min kulli dembin. Waa dembi baa layidhi arrintaas. Yani Ilaahow mu'miniinta kuwa dhintay iyo kuwa nool mid kastaba wax kasta oo dembihu galay Ilaahow ka dhaaf. Arrintaa waxay khilaafsan tahay sunnatullahi. Allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaati halkaa iskaga geyso, laakiin min kulli dembin, soo mu'miniin la cadaabaya ma jirto. Marka waxaad samaysay ducadii waad ku xadgudubtay, iska jir. Waman iyo duul salaxa ee wanaagsanaaday min aabaahim aabbayaalkooda, waazwaajihim iyo haweenkoodii, wadurriyaatihim. Kolka hore aabbihii baa la sheegay iyo xasaskii iyo carruurtiiba. Inaka adigu anta adigu alcasiizu kareeyaa tahay, alxakiimu ee falka suuban. Waqihim Ilaahayow ka ilaali asayi'aati. Culimada qayb baa sidan aynu hayn si kale ku fasiray, laakiin sidanaan iskaga wadana, sidanaan dooranay. Waqihim Ilaahu ka ilaali asayi'aati, ay maa yasuu'u bihim, wax iyaga xumaynaya Ilaahu ka ilaali. Iyo qiyaamihii baa la joogaa. Waman taqi qofkaad ka ilaaliso asayi'aati maa yasuu'u bihim, wax iyaga xumaynaya, yowmaidin maalinta iyada wa qiyaamihii, faqad raximtahu, waad u naxariisatay Ilaahay. Wadalika kaasi huwa isagoo keliya unba alfawzu liibaan ah alcadiimu oo weyn. Kelimatu fawz dib dambayayna isu weydiin caawa kadib. Maa huwa alfawzu? Fawz hal aayadun baynu soo qaadanaynaa, aayaddaa unbaa inoo sheegaysa bas, fawz kale ma jiro. Oo maxay tahay? Faman zuxzixa, maxay tahay? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Bas, fawz kale ma jiro. Waa in cadaabkiina aad ka nabad gasho, jannadana aad gasho, bas, fawz kale ma jiro. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, intaa un baa la yidhahdaa fawz. Dalika kaasi huwa alfawz alcadiimu oo weyn. Ina aladiina kuwii kafaruu Iimaan beelay xaqa diiday. Yunaadowna waa loogu dhawaaqi maalinka iyada ah, malaa'ig baa u dhawaaqaysa. Lamaqtullaahi, waxaana yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan lamaqtullaahi ilaahay. Saasaan ku wadanaa, culimo si kale tiri baa jira, sidanaa ka dhib yar. Lamaqtul waxyaaba horta culimadu ay sheegaan oo halkan tafaasiirta iskama hor imanayo. Saddex jeer, dhowr jeerna waan ku celceliyey. Atafsiir yanqasim ila thalathati aqsaam kama yufasiruun, say ufasirayaan: atafsiir bilmutaabiq wa tafsiir billaazim wa tafsiir bilmithaal baa la yidhahdaa. Waxa aad arkayso ninba meel ku dhufanayo waa tafsiir bilmithaal, ama waa billaazim ama waa bilmutaabiq. Bilmutaabiq waa maxay? Kelimadan macnaheedu inta uu keenayaa mutaabiq la yidhahda. Haddii kelimadan waxyaabaha ku rumoobaya oo afraadda alla tirayna mithaal baa la yidhahdaa. Kelimadan waxa ay ku rumoobayso waxa ka dhalanaya haddii lagu fasirana laazim baa la yidhahda. Tusaalaan ka bixinay marka aan soo marinay washaahidin wamashhuud oo kale, waxaan nidhi 30 qowl baa ku jira. Washaahidin wamashhuud waa 30 qowl. 30-ka qowl ikhtilaafu tanawuc baa la yidhahda. Wuxuu badan yahay washaahidin wamashhuudin, washaahidin markhaati iyo wamashhuudin mid lagu markhaati kacay haddii lagu fasiro waxaa la yidhahdaa altafsiir bilmutaabiq, waa kelimadu say tahay wey. Laakiin haddii afraadda la eego markhaati noqonaysa ama kuwa markhaati lagu noqonayo, dee wax badan weeyaan. Marka ninba meel buu ku dhuftay. Marka qaar baa ku odhan Aadamu iyo duriyatu, ninba meel buu ku dhuftay. Marka waa soo gelaya wax waliba. Haddii aduu saa u qaado iyana waqtiga inaga sii qaadan. Lamaqtullaahi ilaahay, lamaqtullaahi ilaahay cadhadiisa, iyaakum idinka uu idiin qabo, uu idiin qaba dee, yaa akbaru ka weyn min maqtikum idinku cadhadiinna aad qabtaan, anfusakum naftiinna maanta aad u qabtaan, alyawma oo maanta cadhadaad isu qabtaan, tii adduunka kolkaad joogteen ilaahay idin qaba baa ka weyn. Id wakti tudcuuna laydin yeedhayo ila aliimaani iimaanka oo fatakfuruuna aad gaalobaysaan ood iimaan beelaysaan, waagaas siduu ilaahay igu cadhooday yaa ka weyneyd saa kuwa. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbana amatana tnatayn. Aayaddan waxaad inoo soo qaadi aayadda kale aynu ku fahmayno waa suurat albaqara: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Waa intaa saddex aayaddan baa aayaddan kuu fasiraysa. Alqur'aan yufasiru qur'aanu bilqur'aan, yufasiru bacduhu bacda. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan, taasi waa maxay? Waa kolkaynu ahayn bay leeyihiin nutfatan calaqatan mudqatan. Oo maxaa geeri loogu tilmaamay? Dee waxaan jirin geerigu cadamka waa la odhan karaa, waa meyd, waxaan jirin meyd buu iska yahay, waxaan jirin. Marka nutfatan iyo calaqatan iyo mudqatan markaan ahayn kunaa amwaatan. Haye, maxaa ku xiga? Uma axyaakum. Waa markii uurkaba ka soo bilow iyo waa inakan dee uurkiina ka soo bilow iyo inagan. Uma axyaakum ya fa axyaakum suma ha male ha uma male fa axyaakum weliba fa baa la wada geliyey inay isu dhow yihiin baad mooda. Fa axyaakum uma ha labadaasa isu dhow, waa sax, labadaasa isu dhow. Uma way kala fog tahay suma uma la adeegsaday. Uma yumiitukum oo waa geerideennan nolosheennan geerida aynu u wada soconay haddii inaga kari la'yahay wataa. Uma yumiitukum maxaa dhacaya dabeetana? Uma yuxyiikum. Tii baa marka laleeyahay, tii bay leeyihiin ilahu saasaad noo gashay. Qaalu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno amatanaa waadna dishay imaatatayni laba geeriyood ithnatayni oo waxaan soo qaadaynaa mancuudkii ilaa waxaa meesha yaalla waa nactun limancuutin maxduuf wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfu. Wax badan baan soo sheegnay. Ithnatayni ee laba ah waxyaytanaa waadna noolaysay ixyaa'atayni laba geeriyood ithnatayni ee laba ah factarafnaa waan qirannay bidunuubinaa dembigayagiye. Waa goorma? Waa goor xeegay fadhaal kala dhaceen. Fahal ilaa khuruujin, fahal min khuruujin mubtadihi wakaa fahal min khuruujin wuuna kor dhigan yahay, wuuna hoos dhigan yahay, min baa la geliyey. Haddana waxaa lagu leeyahay marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun baa lagu leeyahay. Ayagaa yaqaan hade. Ilaa khuruujin bixitaan meel loo baxa ma jirtaa? Meel loo baxa ma jirtaa? Laa sabiila, meel loo baxa ma leh. Daalikum arrinku sababtiisu waxa weye wuxuu ku dhacay oo aan meel loo baxay inaan u lahayn biannahu xaalku inuu yahay weeye idaa duciya kolkii loo yeedho allaahu allah waxdahu keligii kafartum waad iimaan beelayseen ood gaaloobayseen. Wayushrak haddii Ilahay lala wadaajina bihi isagii tu'minu, kolkaasaad rumaynaysaan. Oo wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Iimaanna way la iman, shirkina way wataan. Suuraddan hadda soo socoto, suuraddan kaba sii cajiibsan ayaynu ugu tegi doonaa. Idaa hum yastabshiruun, maxaa yeelay ishmaazat quluubu aladiina waidaa dukira allahu waxdahu ishmaazat quluubu aladiina laa yuuminuun waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. War ilaahay waa yaab, war Ilaahay keliya ha la caabudo ruuxa ka boodaya. War maxaad uga booday? Maya e, maya e, war Ilaahay noo sahal, Ilaah noo, war Ilaahay keliya hala baryo. Maya, maya, maya. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuun. Kol haddii Ilaahay keliya barya la yidhaahdo, ragun baa ka soo booday, waa dhib dhacaya uun. Waidaa dukira aladiina min duunihi, lama kala qaadin dad kale kolkii la yidhaha waxyaabihii la sheeg sheegana, idaa hum yastabshiruun, kolkaa unbuu farxi. Inahum idaa qiila lahum, bal Ilaahay amarkii, idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Kol alla kolkii yidhaha laa ilaaha ila allah unbaa la boodi oo cibaadada Ilahay baa iska leh. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, waa siday odhan jireen gaaladii. Haddii wax u eg aad isku aragto adiguna haddee iska daa sida ay cuqubadaasi jirto. Ama factarafna waan rabbi fala khuluj dalikum bian idaa kafartum wa bihi tuminu. Falxukmu maanta haddaba alxukmu xukumkii lilahi, ilahay buu iska leh, alcaliyi ee sarreeyey, bicilmihi bidaatihi wa sifaatihi, alkabiiri ee allihu weyn, makhluuqiisa dhan uu ka weyn uuna ka wada sarreeya. Huwa ilahay xaqiiqada Ilaahayna cid garan kartaa ma jiro. Xataa xaqaa'iq alghaa'iba, waxyaabaha maqan oo dhan, wax jannada xaqiiqadeeda lama hayo, naarta xaqiiqadeeda lama hayo, malaa'igta xaqiiqadeeda lama hayo. Kullu ghaybin xaqiiqatuhu ghaa'iba, caqliguna ma sheegi karo. Laa majaala lilcaqli fi lghaybiyaat, waxyaabaha ghaybka ah caqligu shaqo kuma leh. Shantan yuu ka shaqeeyaa isagu. Huwa Ilahay aladii kiwa yuriikum idin tusaya aayaati aayaadkiisii, wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruuna. Waynu arki doonaa, suuradday ku jirtaa. Wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illahi, 81 meelahaasaan u malay aayadda ah. Ya ha bog ugu dambeeya sideedaba waa cajiibe, kulle waa 81ba. Xalay baan eegayey, mar dhow baan eegayay baan ujeedaa. Waxa weeye waa tahaa wayuriikum aayaati waa 81 wey, waboga ugu dambeeyaba. Wayuriikum aayaati fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Aayaati waynazil tii xalayna waanu soo marray, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum alxaq. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu, ilahay waa soo dejinaya, lakum idinka, min asamaa'i xagga cirka, risqan mataran bacdahu, yani risqi idiin noqonaya. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa duul mooye, ilaa man duul mooye yuniibu ilahay usoo noqonaya. Fadcu llaha, alla barya oo caabuda, mukhlisiina idinkoo u barax yeelaya, lahu Ilaahay, addiina alcibaadata waadducaa, walow kariha haba naco alkaafiruuna gaaladu ikhlaasakum iyo ducaakumba. Huwa Ilaahay rafiicu darajaati murtaficu darajaat, darajooyinkiisu miday sarreeyaan weeye. Ilahay wuu sarreeyaa, yani huwa alacla alcaliyu un bay ku fasireen. Dul carshi oo carshiga, saaxibu alcarshi u fiirsada, carshi waa gaar. Dul carshi aladi istawaa calayhi, toddoba jeer bay Qur-aan ku jirtaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilahay carshigiisa ayuu ka kor ahaaday. Weligaa meel dul carshi Qur-aanka meelo badan bay ku jirtaa. Dul samaa'i weligaa ma soo helaysa, dul ardina ma soo helaysa, dul malaa'ikatina ma soo helaysa, dul carshi ma soo helaysa. Dul carshi rag baa ku fasiray khaaliquhu waa ka abuuray oo samada baa la yidhahda du samaa'i hadday intaa un tahay. Dul carshigani waa baab kale, makhluuqoo dhan wuu ka wen yahay, Ilahi subxana wa tacalana wuu ka sii sarreeya. Xaqiiqadiisana lama hayo, midabkiisa lama hayo, intuu la egyahay ma hayno. Wa akbaru makhluuq wuxuu ka samaysan yahay war looma hayo. Qof sheegi kara carshigaa waxaa ka samaysan mamnuuc, cid aragtayna ma lihin anagu, Ilahayna inooma sheegin. Calaa man yulqi Ilaahay wuu tuuraya alruuxa waxyiga, waa ruux, waa nolol, min amrihi, min shanihi, min shu'unihi isagoo ah. Calaa man duul buu ku tuuraya yashaa uu doonayo an yulqiya waxyahu calayhi oo min cibaadihi addoomankiisa, wahum rusulu, cid kale ma aha, rususha Ilahay waxyigaas. Liyundira duulkaasi si ugu digo annaasa dadka yowma talaaqi, yowm maalinta kulanka, yowma taqaabuli, yowma talaaqi, yowma aljamci, yowma alxashri, yowm waa damacyaantii 80 baaba la gaarsiiyey, waa nagi lahay. Yowma maalin buu uga digayaa annaasa dadkii, hum iyagii baarizuuna daahiruuna waqad kharajuu min qubuurihim, ay soo banbaxayaan, baariziina noqdaan amaama Allah, Ilahay hortiisa, laa yakhfaa iyadoona ka qarsoonayn Calayhim iyaga dushooda, minhu cala Allahi ilahay dushiisa, minhum xaggooda, minhum iyaga xaggooda, shayun waxbaba, wain qalla haba yaraade. Liman ilmulku lyawma yuqaalu, marka waxaa la odhan liman ilmulku, boqortooyada yaa iska leh, alyawma maanta? Lama jawaabayo. Lilaahi alwaaxid alqahaar, ilah baa saa odhanaya. Almulku boqortooyo lilaahi, ilahay boqortooyada haddana ilahay isaga unbaa leh, laakiin waa tan waa suuro hadda jirta, waxbaa laynoo yar salaaxiyaad baan haysana. Alwaaxidi ee keligiya, alqahaari, qahaar waa ka awoodda badan ee wax qasba in isaga la qasbi karo. Sal Allahu cala nabi.